Warshadaha dalkeena ku yaalla haddaan qodob qura yaro taabto, 100% waxay u badan yihiin warshadaha value addedka. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, xogayaha guud ee rugta ganacsiga, boodhka shirkadda Ilays, madaxda kale iyo xildhibaanada halkan iga wada muuqda, dhammaantiin waxaad ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii farxad weyn bay noo tahay in wax soo saarkii ama shirka warshadihii waaweynaa ee dalkeena ku yaalay in ay derajadan maanta ay shirkadda Ilays gaadho ay gaadho, oo derajada maanta waxa weeyaan ay ku hanatay shahaadada caalamiga ah ee productionka lagu farsameeyey dalkeenna loo iibgeyn karo meel kasta. Waxa weeyaan runtii waa wax aad iyo aad loo waxa weeyaan loogu farxo qaran ahaan iyo dal ahaanba. Intaa kadib runtii iyada oo kolley dee wasiirkii wasaaraddu joogo oo hadalkii inta badan xagga doorka wasaaradda aan u daynayo, wasaaradda maalgashiga iyo warshaduhu aad iyo aad baan u dhiiri gelinaynaa dhammaan warshadaha waddanka. Warshadaha dalkeena ku yaalla haddaan qodob qura yaro taabto, 100% waxay u badan yihiin warshadaha value addedka. Value added macnihii waxaan uga jeedaa warshadaha raw materialiska ay warshadeynayaan debadda ka soo dhoofsada, kadibna ku farsameeya dalka oo wax kale u beddelaa. Waxaa aada inoogu yar oo tusaale ahaan oo kale wasaaraddu awoodda saari doontaa warshadaha raw materialiska waddankeena laga helayo farsameeya ama warshadeeya macnihi, laakiin aan raw materialka dibadda kala iman. Wasaaraddu waxay samayn doontaa haddii Ilaahay ka dhigo sanadka 2023-ka oo miisaaniyadda ugu jirta daraasad ballaadhan oo lagu samaynayo raw materialiska waddanka laga helo ee la warshadayn karo, si cid kasta oo inay waddanka warshad ku soo kordhiyaan muhiimadoodu ay tahay wasaaraddu u diyaariso documentationkii iyo researchkii, feasibility studygii raw materialka ugu habboon ee waddanka yaalla ee la warshadayn karo haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Taasna aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa. Qodob kale waxa weeye kolley doorka ugu weyna wasaaraddu waxa weeyaan waa hagitaan iyo xeerarkii siyaasadihii lagu maamulayey inay samayso. Taasna alxamdulilah rabbil caalamiin meel wanaagsan bay hawshaasina insha Allah maraysaa. Marka kolley qodobka ugu weyn ee kolley doorkaan ku lahaa kelmadda hadalku wuxuu ahaa furitaan. Aad iyo aad baan wax iyo hambalyo, aad iyo aad baan shirkadda Ilays ugu mahad waxaan leeyahay ugu hambalyeynayaa shahaadada caalamiga ay hanatay. Warshadaha kale ee waddankeena ku yaalana insha Allah waxaan rajaynaynaa inkastay jiraan warshado kale oo badan oo alaabada ay farsameeyaan dalalka jaarka loo iibgeeyo, haddana inay levelka level ka sarreysa insha Allah ay gaari doonaan. Waan ku dhiirigelinayna insha Allah, wasaarad ahaan aanu garab istaagayno dhiirina gelinayna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.